Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegeen taliyihii hore ee guutada 77 Jenaraal Xasan Aadan Dhicis iyo taliyaha cusub ee guutada Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed ayaa maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka. Munaasabadan oo si habsami leh u dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan iyo guddi ka socday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 28-kii Sebtembar 2018 Jenaraal Xasan Aadan ayaa loo magacaabay taliska guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada. Xilligaa waxii ka dambeeyey guutadani waxay samaysay kobac dhan walba ah, taasina waxay sahashay in amniga madaxda qaranka si muuqata ay uga soo dhalaalaan. Taliyaha xilka wareejinaya ee guutada 77 Jenaraal Xasan Aadan Dhicis ayaa gegidan kula hadlay ciidanka, waxa uuna u sheegay inay la yimaadaan hufnaan dheeri ah, kalsooni buuxdana uu ku qabo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay guutada.
Waa u dhimateen, waa u dhaawacanteen, waa u jiisowdeen, waa u naafowdeen, waana midda nagala raba wey oo aan shalay u dhaaran. Isbeddelaa jira, isbeddelaa jira, waana la isbeddeli jiri. Meesha tali urur Afcadey ah hadda ka hor Duraanaa ka bedeli, Afcaddeya ku soo laaftay. Taliya hore Ibraahim Muxudiin yaa bedelay Duraan, Afcaddeya ku soo laaftay. Tali Odowaa hadda joogaa bedelay. Dayaxa muddo kastuma ahaa, anaa imid. Meeqa wey? Shan iyo lix, toddoba waay. In laisbedelina sunnada waa dastuuri waay sideedaba. Isbeddelaa jira. Annagana anna inaad aan iscafino, aan dardaarano, aad isii sagootisaan, taliyaha cusubna aad soo dhoweysaan. Intaas horta khudbadeena maanta u baantay dardaarankeena yahay. Waa wada shaqaynayni, qof gurigiis lagama shaqaynayni. Shaqadaan qabanayna waxaa ahayd shaqo waajibna saaran madaxda dalka ama dalka meeshii laga xukumay oo salka ahaa yaad ka shaqaynayseen. Waajibaadka guud oo xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sidana waa ka qayb qaadanayna, oo haddaba waa jirnaa oo waa ku soo dhiman, waa ku soo dhaawacna. Midda guud oo nagala dhexaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa qaadan oo waa jirnaa. Midda gaarka ah oo madaxda qaranka iyo muxuu ahay hay'adaha dawliga oo dhan meesha uga sarreysa ana waa gudanayseen. Runtii waxaan qirayaa in shaqada aad qabanayseen aad taqaaniin. Qofka waxaad u daraysay wuxuuna aqoonin hadday yihiin waa wareeraya, laakiin waxaan qirayaa waxaan bixinayna anaga amar waayo. Shaqada aad qabanayseen wax shaqa aad taqaaniin inay tahay. Waad ku mahadsantihiin. Intaan wada shaqaynaynay, ibni aadam baan ahay, faraha ma sanna. Qofka mas'uul hadduu yahayna waxaa weeye qasab waaye. Waxa aan hadda aan qalad ahayn markaas oo dishibiliinkaba ku saabsan yaa laga yaabaa askariga mase sarkaal xigeenka inuu u qaato in oo maaragtay si kale loo waxay. In las cafiyaan wax walba ka muhiimsan. Horta inay iska kay cafisaan oo cafi masaamaxa inay cafisaan oo ninkii uur wax igu hay oo i cafiye.
Dhanka kale, taliyaha cusub ee guutada 77 Gaashaanle Dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo sanadadii dambe kaalin muuqata ku lahaa dhismaha ciidankan ayaa ballan qaaday inuu si daacada ugu adeegayo qaranka iyo guutada uu la wareegay maanta.
Taliye, waa mahadsantaha tali, waa kaaga mahad celinaa maadaama mataqaanaa mas'uuliyadda aa qaatana waxa waaye guutada waa 77. Askari kastoo guutada 77 ka tirsan mas'uuliyaddiisa ay saaran. Waa ugu tagi doonaa ii sheeg bar kasta oo mataqaanaa ii sheeg oo askariga uu ka shaqeeyo. Waxaa damaanad qaada askariga caafimaadkiisa, mas'uuliyaddiisa, gaadiidkiisa, wax walbo waajib ah oo mataqaanaa taliyaha ugu wareejiyaa mas'uuliyaddeeda qaadana. Ma dhici doonto askari oo meel cidlo loogu tago. Ma dhici doonto askari dhibaato geysta in meel cidlo loogu tago. Ma dhici doonto askari oo la dulmiyey, dulmigiisa wax laga qaban waayo.
Meeshaa la wareego inaa wax ka qabto maane oo wax wanaagsan kusoo kordhiya maane, wax qaldan ma uu tagay. Maanta taliyaa uu igu wareejiyey, sida igu wareejiyey si qurux badan beri inaan ku wareejiyaa rabaa oo mas-uuliyad leh. Waxaa rabaa nidaamkii ciidankii kala dambeyntii mas-uuliyaddii inaa mataqaanaa ii sheeg inaan ku shaqeyno, nidaamkii xoogga dalka inaan ku shaqeyno. Saddex ururaa, afar ururaa naga maqan: 87aad, 85aad iyo 86aad iyo 81aad qaar ka mid ah. Waxaan rabnaa kuwaas inaan ka warqabno, furunta joogo, kuwa inta joogo inaan ka warqabno. Wax walba oo mas-uuliyadda oo taliyaha kala wareegana inaan qurxiyo mooye wax ma ka dhimay. Waxaan rajeynaa gacmo furan inaan igu soo dhaweysaan. Waxaan rajeynaa wax wanaagsan inaan iga shaqeey idinkane. Taliyihii waa lagu wareejiyey shalay, asaga waa lagu wareejiyey, maanta anaa kala wareegay, berina midkiina meeshaan ku jira ku wareejinaa hadduu Ilaah idmo. Wax qurux badan iyaa rajeynaynaa insha Allah.
Said Axmed Cabdalla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.